Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kormeerka aada noogu timid. Runtii madaxweyne, waxaa jira cusbitaallo badan baa ku yaalla magaaladan Hargeysa, ilaa lix toddoba cusbitaal oo dawliya ku yaalla. Cusbitaalladan aynu maanta soo marnay waa cusbitaallada aynu nidhaahno waa national hospitals. Cusbitaallada kale waa cusbitaallo gobol ama degmo ee magaalada ku yaalla. Marka cusbitaaladii qaran baynu soo marnay, cusbitaalka weyn iyo cusbitaalkanba waxay isku dhigayaan inay noqdaan cusbitaallo u adeega geeska oo dhan iyo waddankaba. Waxaa kaloo isaguna jira cusbitaalkii TB do, isaguna cusbitaal national ah oo aan keliya Somaliland oo qura u adeegina, geeska oo dhan isaguna u adeega, oo isaguna magaaladan ku yaalla. Cusbitaalladaasaynu maanta eegeynay, adeegyadii lasoo kordhiyey baynu eegeynay. Marka mudane madaxweyne, waxaad arkaysaa inay howl ballaadhani ay socoto oo dhinaca caafimaadka horumar badanna waynu ka samaynay. Dhismaha imiga aad soo eegtay intaa leeg dowladda gebi ahaanba bixisay oo dhistay. Dhismihii aynu soo aragnay ee hooyada iyo dhallaanka ee Cawo dowladdaa dhistay. Waxa aynu meel aynu soo marnayna dhammaan waxaa laga dhisay hantida qaranka laga dhisay. Runtii horumarkaa ballaadhan baa socda, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Waxaanan uga mahad celinayaa guud ahaanba shaqaale weynahan oo fursaddan uga faa'iidaysanaya, oo runtii ah sidii wasiir ku-xigeenkuba sheegay naftood hurayaal hawl ballaadhan ku jira, shaqada ay hayaan iyo waxa ay qaranka ka helaan aanu isku dheeli tirnayn. Marka iyagana waan fursadaadan waanu hambalyana waanu diraynaa, waanan bogaadinaynaa shaqada ay hayaan meel walay joogaan shaqaale weynaha caafimaadku.